Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
3.1 waynu soo aragnay, waxaynu ku xigsiinayna insha Allah 3.2. Waynu ka boodnay, waxaynu u dhiganaynaa qeybta dambe maadaama isuu ka kooban yahay graphskii iyo chartiskii. Waxaynu u gudbaynaa unitka saddexaad ee chapterka oo noqonaya measures of dispersion. Waxaynu ugu horreysiin doonaa insha Allah range, quartiles, interquartile range and percentiles. Waayahay, and percentiles. Waay, haddii wuxuu ka kooban yahay casharkan, waa casharka ugu ballaaran ama waa qaybta ugu muhiimsan statisticska imika fourka. Unitkan waa unitka ugu muhiimsan. Unitkii hore wuxuu ahaa revision form threegii. Unitkan labaad na waxa weeyaan graphskii oo isagu chartiskii u badan, sidaynu ku arki doono insha Allah qaybta dambe, oo weliba ah sida loo turjumo graphiska ama chartiska aynu uga shaqayn karno markay sawiran yihiin. Laakiin qaybta ugu sii muhiimsan waa qaybtan, waa 3.3. 3.3 wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaan ku horeynayaa weliba qeybta dambe oo iyadu ka fudud qeybta hore, oo noqonaysa range, quartiles, interquartile range and percentiles. Qaybta labaad waxay noqon doontaa variance and standard deviation, mean deviation, variance and standard deviation. Marka labadaa qayboodba waa laba qaybood oo inagu cusub statisticska markaynu eegno ardayda form fourka ku cusub oonay hore usoo arag form threegii. Laakiin qaybtii hore ee casharkii koowaad aynu soo aragnay, iyada hore aynu usoo aragnay. Casharkan labaad insha Allah waxaynu ku bilaabaynaa rangeka, quartileska, interquartile range and percentiles. Waxaynu ugu horreysiin doonaa, haddii Allahu yidhaahdo, rangeka. Inaynu mid mid baynu isu dul taagi doonaa dhammaan kuwa halkan ku yaala insha Allah. Casharkan intii aynu ka gaadhno, ma wada dhammaystirayno. Waxaa laga yaabaa casharka laba, casharka saddexaad iyo ka afraadba inaynu iyaga wadno. Markaa xabad xabad baynu isu dul taagi doonaa insha Allah. Waxaynu ugu horreysiinaa rangeka. Rangeku waa maxay? The range of a data set, range of a data set is the difference between the largest and smallest data values. Waxa weeyaan rangeku markaynu soo qaadano definitionkiisa, range waa maxay? Range, the range of a data set is the difference between the largest and smallest data values. Haddii lagu yidhahdo rangeka soo saar, rangeka datadan soo saar haddii lagu yidhahdo, waa kala goynta ama differenceka numberka ugu weyn iyo ka ugu yar oo la kala jaray. Waa labada cidhif, ka ugu weyn iyo ka ugu yar kala goyntooda ayaa lagu helaa rangeka. Waxaa lagu helaa, haddaynu soo gaabino, range waxa weeya the range of a data set is the difference between the largest and smallest data values. Waayahay, waxaynu odhan karnaa rangeka waxaa lagu helaa largest, si aad u xasuusato, minus smallest value. Waxa weeyaan waa rangeka waxaynu ku helaa waa marka lagu siiyo datadii lagu qoro halkan, lagu yidhahdo rangeka soo saar, waxaad ku helaysaa rangeka waxaa lagu helaa waa numberka ugu weyn oo laga jaray ka ugu yar. Simple, waa ka ugu weyn oo laga jaray ka ugu yar. Example haddaynu soo qaadno, this is an example. Example haddaynu soo qaadno, waxaa lagu yidhi find the range, find the range, For the data set, halkan aynu ka bilownay 38, 55, 75, 40, 58, 51, 64, 64, say 53, 69, 57. Waa isla exampleka ku yaala buugga haddaad haysato, buugga haddaad haysato. For example, wuxuu ka bilaamayaa pageka casharkani gaar waliba qaybtii dambe aynu soo horreysiinay, qaybtii labaad baynu soo horreysiinay. Waa pageka 162 ilaa iyo 172 ayaynu eegi doonaa intaynu ku gaarhna, insha Allah. Casharkan waa page 162 ilaa 172, pageka 162 ilaa 172. Marka 162 buu ka bilaabmaya, waa 162, pageka 162 buu ku yaalla example kan koobaad. Find the range for the data set ama 163 mid buu noqonayaa. Waaye for the data set waa yahay 38, 55, 75, 40, 58, 51, 64, 53, 69, 57, 68 and waxaa ku xiga 59, 63. Rangekii baynu soo saarayna. Waa kaa datadii aad haysataa, waa taa. Waayo, rangeka markaynu soo saarayno waxaynu kala jaraynaa un, rangeka markaynu soo saarayno waxaynu kala jaraynaa un numberka u weyn iyo ka u yar. Waay, ka u weyn iyo ka u yari waa kuwe? Dee numberka u weyn markaynu eegno, imika saa u eegno, ka soo qaad inuu yahay imtixaan marks arday laga qaadayba, markskii ardaydu ay keeneen imtixaanka inuu yahay. Matalan waa kan markskii ardaydu ay keeneen: 38, 55, 75, 40, 58, 51, 64, saasaynu haysanaa. Waay, ardayga ugu sarreeya wuxuu keenay 75. Waay, rangeka maxaynu ku helaa? Rangeka waxaynu ku helaa, baynu nidhi, sida inoogu taalla, inooga muuqato casharka, largest value minus smallest value. Waxa weeya numberka u weyn oo laga jaray numberka u yar. Ka u weyn waa 75 oo laga jaray ka u yarna waxa weeyaan, say, 38, 38. Ka u yarna waa 38. Wuxuu noqonayaa markaa toddoba iyo numberka u yari waa 38, numberka u yari waa 38. Ka u weyn ee datada ku jiraana waa 75. Numberka weyn ee datadeeda ku jiraa waa 75, ka u yarina wuxuu noqonayaa 38. Kala goyntoodu waxa weeye 37. Marka the range of this data is 37. Rangeku wuxuu noqonayaa 37 buu noqonayaa. Range of the data set is 37. Kaasi waa qeybta koobaad, waxa weeyaan waa rangekii. Haddaynu soo yaro dul marno, rangeka waxaa lagu helaa largest value minus smallest value. Example baan siiyey. Examplekan ka soo qaadanaya yahay imtixaankii markska ardaydu keeneen. Waxaynu ka bilownay 38, 55, 75, saasaynu wadnay ilaa iyo 63. Waxaynu rangeka waxaynu ku helaa, haye, largest value minus smallest value. Waa ka u weyn waa 75, ka u yarna waa 38. Kala goyntoodu waxay noqonaysaa 37. Waayahay, kaasi waa cashirkeeni koowaad. Waxaynu insha Allah isaga qaybtan rangekii oo noqonaya qaybtii koowaad, waxaynu u gudbi doonaa insha Allah quartileska oo ah ka ku xiga. Waa range, quartiles, interquartile range and percentiles. Waxaynu israacin doonaa qaybtan aynu israacinayna, waa quartiles and interquartile range. Percentileku isagu qaybta dambe haynoo noqdo. Waayahay, quartileska haddaynu ku bilowno, waxaynu quartiles are the values that divide the data into four equal parts, into four equal parts. Waxay u qaybiyaan datada quartilesku afar qaybood oo isleeg. Haddaan soo qaado, for example, haddaynu ku yaro muujino sidii sawir oo kale, waa kan. Waxaynu u sameynay datadeenni inay tahay qaabkan oo kale. Waa halkii ugu hoosisay minimum valuegii iyo maximum valuegii. Bartaa bartanka oo ah halka laba isleeg u qaybisa ama 50% of the data wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaanaa second quartile. This is known as 50% of the data. Waayo, halfka hore kala barhkiisa, halfka hore kala barhkiisa waxaa loo yaqaanaa isagana Q1, waa first quartile, first quartile ama lower quartile. Halfka dambe kala barhkiisa Halfka dambe kala barhkiisa isagana waxaa loo yaqaanaa Q3. These are known quartiles. Data kastood haysataa markaa waxay u qaybinaysaa ama waxay noqonaysaa saddex quartile bay noqonaysaa. Haddaynu soo qaadno haddaba, for example, quartileska waxaa lagu helaa Q1. Q1 waxaa lagu helaa 1 divided by 4 into n plus 1. Waay, Q2 waxaa lagu helaa 1 divided by 2 into n plus 1. Q3 iyadana waxaa lagu helaa 3 divided by 4 into n plus 1. Waa kaa, waa page waxaan filayaa 163 ama 164 ayaynu ku soconnaa. Way, waxay ku xiga interquartile range. Interquartile range, eg, saddexdii quartile waa kan. Quartilesku waxa weeyaan valueyada datada u kala qaybiya afar qaybood oo isleeg. Marka data kastoo lagu siiya waxay yeelan kartaa un saddex quartile. Saddex quartile bay yeelan kartaa: first quartile, second quartile iyo upper quartile. First quartileka waxaa lagu helaa oo loo yaqaano Q1, waa kan, waxaynu ku helaa 1 divided by 4 into n plus 1. Second quartileka oo ah 50% of the data waxaynu ku helaa isagana half lagu dhuftay n plus 1, half lagu dhuftay n plus 1. Waaye, quartileka saddexaad oo loo yaqaano upper quartile, upper quartile waxaynu ku helaa isagana 3 divided by 4 into n plus 1. Waxaa ku xigaya halkaa oo inoogu jira interquartile range. Interquartile range waxaynu israacinay quartile iyo interquartile range, quartile and interquartile range. Interquartile range, interquartile range oo loo soo gaabiyo IQR. Interquartile range waxa weeyaan kala goynta labadan. Interquartile range waxaynu naqaanaa labadaa kala goyntooda. Waa ka the difference between the upper and lower quartile, the difference between the upper and lower quartile. Interquartile range is the difference between the upper and lower quartile. Interquartile range waxa weeyaan waa kala goynta quartileka, upper quartileka iyo lower quartileka. Waa kan, waa Q3 oo laga jaray Q1. Waay, Q3 oo laga jaray Q1. Example of the quartiles. Waxaan filayaa examplekaasi aad aynu ugu fiirsano, exampleka aad aynu ugu fiirsano, waayo waxaan insha Allah dee kolley casharada waynu soo koobkoobaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu 10 pages kaga faa'iidaysano oo insha Allah 30 minutes ama wax ku dhow. Waayo, waxaynu soo qaadanaynaa for the data set, for the data set, say 20, 9, 15, 25, 32, 30 and 12 and 12. Waay, waxaad soo saartaa baa lagu yidhi find ama calculate he ko the second quartile, the second quartile, the second quartile, second quartileka soo saar. Waxaa kaloo soo saartaa the interquartile range. Interquartile range soo saar. Waxaa kaloo soo saartaa the semi interquartile range, the semi interquartile range. Intaa mas kolley su-aalaha layna weydiinayaa waxaan filayaa intan ma sii dhaafi karaan iyo waa intan wax ku dhex jirun bay noqonayaan. Waxa ugu horreeya layna weydiiyey waxa weeyaan second quartilekii. Kolley saddexdoodiiba waa maraynaa, aynu soo sheegnay quartileskii, saddexdii quartileba waan maraynaa sida halkan inooga muuqata. Kow, waxa ugu horeeya second quartileka soo saar baa lagu uri. Second quartileku muxuu ahaa? Maxaynu ku helaynay second quartileku? Second quartileku waa mediankii. Second quartileku sida halkan inooga muuqata waa kii bartanka, waxaa loo yaqaanaa median. Second quartileka haddaad maqasho waxaa la yidhahdaa median. Median baynu odhanayna. Dee sida medianka loo soo saaro horeynu naqaanayba, waa inaga casharkii hore kusoo aragnay, isla sidii uun baynu usoo saari karnaa, inkastoo kuwan kale laftooda aynu uga faa'iidaysanayno formula aynu u samaynay. Waayo, second quartileku waa formulada labaad.
Waa formulada labaad ayaa lagu helaa second quartileka. First quartilekuna waa tan, third quartilekuna waa kan, interquartile rangekuna waa ta halkan inoogu taala. Semi interquartileka isaga waxaa la yidhahdaa waa intan oo laba loo sii qeybiyey, average of these two. Waay, aynu u nimaadno ka koowaad, second quartileka. Maxaa lagu helaa second quartileka? Aynu imanna. Waay, datadeeni waa tan, waa tan datadii. Haddaba halkaa hal qodob baa jira, hal qodob ayaa jira. Markaynu kow ka shaqaynayno, aynu doonayno inaynu quartileska ka shaqayno, markaynu quartileska doonayno inaynu ka shaqayno, qodobka ugu horeeyaynu samaynayna waxa weeyaan, sidii aynu hore usoo sheegnay, markaynu soo saarayno meanka iyo medianka iyo kuwa, waa inaynu datadaynu haysano arrange garaynaa, order waa inaynu u qornaa. Datada aynu haysano waa inaynu order u qornaa, arrange garaynaa. Waayahay, maxaa ugu yar baynu ka bilaabaynaa? Numberka ugu yar waxaynu ka bilaabaynaa halkan. Waxaynu haysanaa 9 baa ugu horeeya, 9. Arrange garee horta. Waxaynu arrange garaynaynaa waa kan, waa 9. Waxaa ku xiga, say, 12. Arrange, waynu arrange garaynaynaa marka hore. Waxaa ku xiga 12, waxaa ku xiga, say, 15, 20, haye, 25, 30 iyo 32. Markaynu arrange garayno, waxaynu soo saaraynaa haddaba Q2 waa mediankii ama second quartilkii. Q2 waxaa lagu helaa one divided by two into n plus one. Waa kaa. Waay, Q2 waxaa lagu helaa one divided by two into n plus one. Waa tan. Waay, ntaydu waa imisa? Waa kow, laba iyo three. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waay, halkaasaan gelinayaa toddoba. Waxaan onayaa one divided by two into seven plus one, seven plus one. Waay, toddoba marka loo geeyo hal waa sideed. Sideed marka nuu qaybno laba waa afar. Waa booska afraad numberka ku jira ayaa noqonaya Q2. Kan waxaa la yidhahdaa quartile index baynu odhan karnaa. Waa position ku sheega hadda jeer indexku. This is the boss. Haddaad aragto waxaa TH la socotaa, waa booskii. Hadhow kagama tegaysid halkaa imtixaanka haddii lagu weydiiyo oo kale, lagu dhaha Q2 soo saar, halkaa haddaad kaga tagto weli maan soo saarin Q2, waa position kubaad soo saartay Q2. Haddaba booskii weeyaan TH taa la socotaad ku garanaysaa. Haddaad aragto waxaa TH la socoto, waa booskii, waa positionkii bay inoo tilmaamaysaa ama positionkii uu ku dhacayay. Waa kan tiri de, kow, laba, saddex, afar, waa kaa Q2, waa kaa Q2. Waxa weeyaan waa 20 baynu odhanayna. Yes, Q2 waxay noqonayaa 20. Okay, waa mediankii de. Si kale haddaynu u dhigno imika, waa kii aynu soo sheegaynay un. Miyaynaan odhan haddii datada lagu siiyo, lagu yidhaahdo soo saar medianku, hadday datadu tahay odd number of values, wuxuu noqonayaa the middle value, numberka dhexe. Saddexna xaggan ka xigaan, saddexna xaggan ka xigaan, de waa median. Q2 is the median. Waayahay, waxaa ku xiga, kaasi waa ka koobaad. Second quartile is the median. Second quartile haddaad maqasho, waa mediankii un. Halkaa waxay noogu xiga qodobka labaad, interquartile range. The interquartile range, interquartile rangeka maxaa lagu helaa? Interquartile rangeka waa IQR. Dee waxaan isweydiinayaa markiiba, waxaa lagu helaa Q3 oo laga jaray Q1, Q3 oo laga jaray Q1. Waa inaan helaa labadan, waa inaan helaa Q3, sorry, waa inaan helaa Q3 iyo Q1. Waa inaan soo helaa labadan si aan interquartile range kusoo saaro. Waa inaan helaa Q1 iyo Q2, Q3. Q3 maxaa lagu helaa? Waa kaa. Q3 waxaa lagu helaa three divided by four into n plus one. Waa kaa. Waay, three divided by four into seven plus one waa sideed loo qaybiyey, waa booska lixaad. Intaa markan calculation kada sameeyo, booska lixaad maxaa ku jira? Waxaa ku jira soo tiri, waa 30. Waa kaa Q3, interquartile range waa kan, waa 30 baan helay, waa 30. Q3 waa 30, aniga halkaa kusoo saaray, waa kaa 30. Waxaa ii hadhay Q1, waa Q1 waa inaan helaa. Waay, Q1 na waxaan ku helayaa one divided by four into n plus one. Intaydu waa toddobay ahayd, isma bedeleysa iyadu. One divided by four, toddoba loo geeyey hal, waa kaa. One divided by four plus n plus one, seven plus one waa sideed. Sideed u qaybi afar waxay noqonaysaa waa laba. Waa booska labaad. Booska labaad maxaa ku jira? 12. Oka, Q1 na waa 12. Q1 waa 12 laga jaray 12. Interquartile range, interquartile range waxa weeyaan Q3 minus Q1, waa 30 minus 12, waxay noqonaysaa 18, waa 18. Su-aasha saddexaad, Semi interquartile range haddii lagu weydiiyo, semi interquartile range waxaa possible inaanay buugga kuugu olin. Haddii semi interquartile range lagu weydiiyo, semi interquartile rangeku waxa weeyaan, semi interquartile range waxa weeyaan waa semi interquartile range waxaa lagu helaa Q3 minus Q1 oo laba loo qaybiyey. Waa intii aan soo helan laba u qaybiyo. Horaan usoo saaray bade. Q3 minus Q1 horaan u haystay, waa 18. Anigii hore usoo saaray. Way laba un u qaybi, 18 divided by 2 muxuu noqonayaa? Say 9. Semi interquartile rangekuna waxa weeyaan waa 9. Waa yahay. Haddaynu ku yar noqono, marka lasoo saarayo quartileska waxaa muhiima, ama ha noqdo second quartile ama lower quartile ama upper quartile ha noqdo, waxaa muhiima horta datada order baynu u qoraynaa. Markaynu order u qorno, mid walba formuladiisa baynu isticmaalana, ila mid walba formula aynu siinay. Q2 waxaa lagu helaa intan, 1 divided by 2 into n plus 1. Waay, 1 divided by 2 into nteedu waa imisa? 10 baa ma 15 baa? Waan tirinaya un. Markaan tirsado imika waa toddoba. Toddobaan halkaa geliyay, toddoba loo geeyay hal, sideed loo qaybiyey laba waa afraad. Saasaan wadaya. Waay, marka pos QM positionkii bay inoo sheegaysaa. This is the quartile index, this is the position. Positionkii afraad, numberka afraad dhacaya waa kee? Waa kan: kow, laba, saddex, afar. Waa ka Q2. Waay, kaasaan qoraya. Waxaa ku xiga Q3 iyo Q1 haddii la weydiiyo. Marka Q3 Q1 waxaa layna weydiiyey imika interquartile rangeka soo saar baa lagu yiri. Interquartile waxaynu ku helnaa Q3 oo laga jaray Q1, waa 30 minus 12. 30-ga xaggaynu ka keenay? Waxaynu ka keenay, waxaynu soo saaraynaa third quartilekii. Third quartileka ama upper quartileka waxaa lagu helaa 3 divided by 4 into n plus 1. 7 plus 1 divided by 4, 2. 2 times 3, 6. Booska lixaad, booska lixaad maxaa ku jira? Dee waa kana, tirso datadii aad haysta, waa kan, waa 30. Waa yahay. Q1, 1 divided by 4 into n plus 1, waay, 7 plus 1 divided by 4 waa 2. Booska labaad maxaa ku jira? Datadeedii baan dib u eegaya. Waxaa ku jira 12, waa Q1. Interquartile rangekuna waa kala goynta labada, waa kala goynta labada. Waa inaga soo saarnay. Semi interquartile range haddii lagu idhaahdo, waxa weeyaan laba u qaybi intii aad haysatay. Another example, example two haddaynu ku xigsano, waxaa lagu yihi find the lower, middle and upper quartile for the data 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Haddaba waa kan uu soo goobay, soo gaaban yahay. Waxaan filayaa kan laftiisuna uu ku yaalaa buugga. Isla examplekan waa exampleka labaad ama saddexaad ee buuggu noqonayaa. Isaguna waxaa layna siiyey numberskan. Numberskan iminka wax arrangement uma baahna, order uma baahna. Orderkii waad haysataa, way ku order garaysan yihiin, way ku order garaysan yihiin numberskani, waayo orderkii iyagaa u qoranba. Markaa imika hawl dambe oon qabanaya ma jirto kol hadday orderkii u qoran yihiin. Waxaan samaynayaa shaqadii baan toos u bilaabaya. Lower quartile ayaan soo saaraya. Lower quartile waa Q1. Q1 waxaa lagu helaa 1 divided by 4 into n plus 1. Waa yahay. Waxay noqonaysaa Q1 markaan soo saaro 1 divided by 4, waa imisa number of data valueskaygu? Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waa sagaal. Sagaal loo geeyey xabad waa 10. 10 afar u qaybi waa 2.5. 10 marka afar loo qaybiyo waa 2.5. Yes. Halkaa haddaba hal qodob baa ku jira. Markay decimal noqoto, kuwii horeynu soo arkaynay waxaa nambaro whole numbers ah. Hadday decimal timaado, decimal hadday noqoto, decimalku wuxuu noqon karaa un saddex baa loo kala saaraya. Saddex baynu u kala saaraynaa. Waxaynu odhanaynaa hadduu decimalkaagu ka hooseeyo 0.5, hoos u round garee. Hadduu 0.5 ka sarreeyana, numberkaa kor u round gareeyo saddex. Imika wixii 0.5 ka sarreeya, sida 2.8 hadduu noqdo kale, waxaynu odhanaynaa booska saddexaad ayaynu qaadanaynaa. Hadduu noqdo 2.2 oo kalena, waxaynu qaadanaynaa booska labaad ayaynu qaadanaynaa.
Laakiin hadduu 0.5 noqdo, wuu ka duwan yahay. Hadduu 0.5 noqdo, waxaa laisu geynayaa numberka booska labaad ku jira iyo ka saddexaad. Waa kan Q1 wuxuu noqonayaa, Q1 wuxuu noqonayaa booska labaad numberka ku jira oo ah four oo loo geeyey ka ku jira ka saddexaad oo laba loo qeybiyey. Averageka labaad iyo saddexaad, maadaama uu yahay middlekii, wuxuu noqonayaa kaasi markaa sagaal. Sagaal loo qeybiyey laba waa 4.5. Waa Q1. Q1 waa yahay. Waxaa ku xiga say Q2 ayaa isaguna inoogu xiga, waa middle quartile. Q2 na waa one divided by two into n plus one. Waa kan, waxay noqonaysaa one divided by two into nine plus one waa 10. 10 laba u qaybi waa shan. Iyadu waxay soo baxday whole number. Eeg, waa shan. Waxay soo baxday iyadu whole number bay soo baxday. Dee whole number hadday soo baxdo, ma odhanayno xaggan u duub iyo xaggan xaggana iyo tahay. Iyadu waa caadi. Whole number markay soo baxdo waa numberka shanaad. Waanu tirsanaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Numberka shanaad waa maxay? Waa toddoba. Q2 waxay noqonaysaa seven. Waxaynu inoo hadhay Q3. Q3 oo ah upper quartile. Lower waynu soo saarnay, middle waynu soo saarnay, waxaa inoo hadhayaa upper quartile. Upper quartile waa Q3. Q3 waxaynu ku helaynaa three divided by four into n plus one. Waka waxay noqonaysaa three divided by four into nine plus one. Ilan sagaal bay hayde tirada data valueskaygu, sagaal number bay hayd. Waa kuwan sagaalkii number. Waxaynu odhanayna markaa three divided by four, 10. Halkani markay tahay 30, 30 afar u qaybi waa 7.5. Iyaduna waxay soo baxday decimal. Haddaba waxaynu halkaa decimalku de waynaga sheegnay. Decimalku hadduu yahay, hadday imika 7.2 soo bixi lahayd, waxaynu odhan lahayn waa booska toddobaad, hoos baynu u round garaynaynaa. Hadday noqon lahayd 7.8 na ama 7.6 oo kale, waxaynu odhan lahayn booska sideedaad ayaynu qaadan lahayn. Laakiin kol hadday soo baxday 7.5, 7.5 waxaynu wuxuu noqonayaa laba isugeyntooda, average of two, seven iyo eight. Way soo tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kii toddobaad waa sagaal, waa Q3. Kii toddobaad waa sagaal, kii sideedaadna waa 10 loo qeybiyey laba. Waxa weya 19 loo qeybiyey laba wuxuu noqonayaa 9.5. Q3 iyo Q1 iyo waa lower quartile oo ah Q1, middle quartile oo ah mediankii ama second quartilekii, iyo upper quartile oo ah Q3. Waayahay, cashirkeenii labaad ayuu noqonayaa kani oo aynu ku soo aragnay rangekii iyo quartileskii iyo interquartile rangekii. Casharkan oo inooga baxaya TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa labadaba aad si toosa uga dhegeysan doontaan. Halkaa inoogu joogo insha Allah. Waa inoo cashirka saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.